Goormaad kusoo biirtay dhinaca aflaanta?
Wallaahi, haddii warkiisa aan ku siiyo, filim turjumo waxaan bilaabay 96-dii ilaa iyo 97-da dhexdooda, anigoo weliba markaas wax barbaranayo.
Barbarada ah.
Haa.
Ma xasuustaa studio kugu horeeyey ee aad soo fadhiisto, microphone ka qabsatay?
Taas wax oo muxtaraf oo la kasaayo waa Studio Alfagi.
Aad iyo aad oo.
Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay saqdhexeen ku geeriyooday magaalada Muqdisho jilaagii caanka ah ee Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarsan, loo yaqaanana Dooli. Dooli ayaa ku geeriyooday xalay saqdhexe magaalada Muqdisho, isagoona u geeriyooday xanuun hayay. Dooli ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay jilidda aflaamta dalka Soomaaliya, gaar ahaan filmaantiisii Soomaaliya ku baxay, sidii filinkii caanka kusoo caanbaxay ee la oran jiray Silaca. Dooli ayaa turjumaha aflaamta Hindiga, isagoona leh codod badan. Dooli ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa atoorayaasha ugu muuqa qurxoon ee Soomaalidu ay leedahay. Arrinka kale ee Dooli dadkay ku murmi jireen ayaa ah shakhsiyadiisa iyo inuu yahay qof Soomaali ama qof u dhashay dalkaasi Talyaaniga. Laakiin Dooli ayaa ugu dambeyn sheegay inuu yahay qof Soomaali ah, aabihiina uu yahay fanaan caan oo la kasaayo oo Cabdicasiis Nuur Tarsan, oo fanaan ahaan jiray howladii Waaberi iyo Banaadiriga. Sidoo kale wuxuu sheegay in hooyadiis ay kasoo jeedo dalkaasi Jarmalka, ayna ku nooshahay dalkaasi Talyaaniga, uuna yahay qof Soomaali ah, laakiin ay tahay hooyadiis Jarmal.
Noocaas oo kale ah.
Horta taas been maaha. Aniga horta nin Soomaaliya muwaadin oo dhaladaan ahay.
Aad iyo aad.
Dhaladka ma naqan karo, macnaha dhaladka dadaa khalad u fahmi karo. Qofka habartiisa iyo adoogiisa inay Soomaali ahaadaan la muhiim maaha.
Aad iyo aad.
Waayo anaga gumaysiyaan soo marnay, waxyaalo badanaan soo marnay, adduunkana meel walboo ku jiraa.
Aad iyo aad.
Aniga aabaheyga nin Soomaaliya fanaan la kasaayo waayo, Cabdicasiis Nuur Tarsan, nin muxtaraf ee waa fanaan la kasaayo. Sharxii litumay sheeka.
Fanaaniintii Banaadiriga oo ka mid ah.
Haa, sharxii litumay sheekaa ka dambeysay ka heesaayey.
Si fiican.
Aniga aabaheyga reer Xamar waaye.
Aad iyo aad.
Hooyadeydana Jerman waaye.
Germany waaye.
Haa, hooyadeyda habarta dhashayaa ogaadeena. Hooyadeyda ilma Jermanna way la dhashteen, ilma reer waqooyi aa jiraan oo la dhasheen Isaaq ah.
Si fiican. Si fiican.
Ayeeyadeedna ogaadeenaya.
Aad iyo aad.
Aniga laakiin misiyooni ahay. Aniga hooyadeedna misiyooni ahayd, ana misiyooni ahay.
Si fiican.
Hooyadii aabaheeda caddaan ahaa.
Si fiican.
Habartana waxay ahayd Soomaali.
Aad iyo aad.
Anigana aabaheyga waxaa ah Soomaali, habartiya cadaan, habartiya Jerman.
Aad iyo aad.
Ha, intaas waa.
Hadda Goorma marka miskiin ma hooyadaada ilmo kale sii dhashay oo mise waa wuxuu keliya waa adiga iyo keliyaad markaas aabahay wada?
Wallaahi Horta hooyo aan keligii i qabtaa, ayada Talyaaniga ku nooshahay, maasha Allah, waa wada xiriirnaa, waa iska warhaynaa. Aabana wadankooga joogaa, naag kaloo qabaa.
Aad iyo aad.
Caruur kaloo leeyahay oo aniga igu aabe ah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waayahay, waan filayaa in Dooli oo markaa
Isagoona dhowr mar filmaan ka jilay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dooli ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona tacsiisa kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisa ka mid ah. Mr Dooli ayaa waxaa kasoo qayb galay aaskiisa dadkii ugu caansanaa dhanka aflaamta iyo turjumidda iyo ruwaayadaha ee dalka Soomaaliya, sida Cabdimuriid Dheere Ajakis, Fuaad Alfagi iyo jilayaal kaloo badan sida Saalax Dheere iyo wixii la mid ah. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho maanta, iyadoona tacsidiisa iyo geeridiisa ay aad ugu naxeen dadweyne fara badanna. Haddaynu nahay bahda Qaansarawaad, waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto jilaagii weynaa ee Cabdicasiis Maxamed Nuur Tarsan oo loo yaqaanay Dooli.